Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka howlgala gudaha magaalada Baraawe, waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qarax maalinimadii shalay ahayd Baraawe lagula eegtay gaari la sheegay inuu lahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walow qaraxii shalay ka dhacay Baraawe uusan geysan wax khasaare nafeed ah siday wararku tibaaxayeen, balse laamaha ammaanka ayaa tan iyo maalinimadii shalay ahayd waday dadaalo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciddii sida saxda kaga dambeysay qaraxii maalinimadii shalay ahayd Baraawe ka dhacay, kaasoo lala eegtay sida la sheegay gaari uu lahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laamaha ammaanka waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay in looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay Baraawe, waxayna wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan ciddii sidii saxda kaga dambeysay weerarkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baraawe. Si kastaba ahaatee, mararka qaar gudaha magaalada Baraawe waxaa ka dhaca weerarada qaraxyada noocan oo kale ah, kuwaasoo lala eegto gawaarida ay leeyihiin mas-uuliyiinta ku sugan halkaas. Ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Baraawe, gaar ahaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, waxay saaka wadaan dadaalo ku aadan xaqiijinta amniga guud ee magaalada Baraawe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.